Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Cabdi. Waxaan maanta isugu nimid inaan ka hadalno dhacdo ka dhacday magaalada Goroyo Cawl wiigan aan ku jirno bilowgiisii, taa oo dhacdadaas oo ku saabsanayd in xadgudub lagu sameeyey uwaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Uwaas Cabdirashiid. Siday wax u dhaceen cid walba way la socotaa, cid walbana way og tahay. Runtii waxaan doonayaa inaan meeshaan aan ka caddeyno, annagoo ku hadlayna magacii jaaliyadda UK ee Gadabuursi dhammaantood, in arrintaas dhacday aanu runtii aanu aad iyo aad uga soo horjeedno siday u dhacday, cid walboo ka dambeysay iyo cid walboo samaysayba, noocay doonta ha noqoto. Runtii waxaanu meeshaan isugu nimid inaan dhaleecayno oon micnaha arrintaas oo arrin xadgudub ah, kuna ah xadgudub ugaaska, ciddii samaysay iyo ciddii wax ka abaabushay. Anigu waxaan doonayaa shakhsi ahaan inaan laba u kala qaado. Mid waa Somaliland, dhacdadii ka dhacday Gorayo Cawl ee ugaaska in lagu hor istaago, ayada ayaa mas-uuliyaddeeda dusha u ridanayso, ayada ayaana ka doonayna inay jawaab waafiya ka bixiso, sababtoo ah ciidanka loo isticmaalay ugaaska waa ciidankii Somaliland, systemka loo isticmaalay waa systemka Somaliland. Sidaan la soconno, waxaad muuqato in ugaaska loo isticmaalay arrin qaldan, la siyaasadeeyey arrintii ugaaska, ugaaska oo ku socday inuu dhulkiisa soo booqdo, dadkiisa u yimaado. Sidaa la wada socotaan, Ugaas Cabdirashiid waa ugaas dhammaan dadka degan saddexda wadan, Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiyaba. Marka wax qabta maaha, wax micnaha maanta aan qaadi karnana ma aha arrinta ka dhacday ee Goryo Cawl. Waxaan doonayaa, waxaan sidaan hore u sheegayba, in Somaliland ay jawaab waafiya naga siiso arrintaas. Ta labaad ee ah salaadiinta reer Somaali, reer Samaroon dhammaantood, waxaan leeyahay aynu kala saarno siyaasadda iyo arrimaha ugaaska iyo dhaqanka. Waxaa muuqato in xadgudub lagu sameeyey ugaaskii, ay ku sameeyeen weliba dad ka mid ah dadka u dhashay beesha. Taasoo dhacday awgeed, waxaan soo jeedinaynaa in arrintaas ciddii ka dambeysay iyo ciddii abaabulkeeda lahayd si waafi ah loo raadiyo, jawaab deg degana laga siiyo. Maanta taariikh ayaa qormayso. Taariikhda maanta taallo ma aha taariikh lumaysa, maaha. Way dhammaatay xilligii intii qalad la sameeyo qaladka la isaga hari jiray. Waxaanu soo jeedinaynaa special markaan aan tan aan ka hadlay waxay tahay salaadiinta gobolka Awdal iyo Salaal ka soo jeedo dhammaantiin, maanta waxaa idin saaran mas-uuliyadda arrintii dhacday ee ka dhacday magaalada Goryo Cawl ee lagu sameeyey ugaaska. Waxaanu idin leenahay oon idin sheegaynaa inay taariikh qormayso, taariikhda qormaysana ay 100-ka sano soo socoto meel ay taali doonto oona lagu wada xisaabtami doono. Haddaba anigoo soo gabagabanayo gunaanadkiina, waxaan u soo jeedinayaa in aanu kala saarno, dhammaan la kala saaro dhaqanka iyo siyaasadda. Ugaas waa ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, ma ahan wax la siyaasadayn kara arrintiisa, ma ahan in siyaasad loo isticmaalo. Ciddii isku dayda inay siyaasad u isticmaasho iyo ciddii isku dayda inay ugaaska qaladaad ka gashana waa lala xisaabtamayaa, wax lagu kala harayana maaha. Haddaba waxaanu kusoo gunaanadaya hadalkayga, da Somaliland waxaan uga fadhinaa qaladka ka dhacay Goryaco inay jawaab waafiya ka bixiso, sababtoo ah ciidanka loo isticmaalay ee lagu hor istaagay ugaaskii waa ciidankii ay ku baxaysay canshuurtii dadka laga qaado gobolka iyo dadka ugaasku yahay. Haddaba wax la isaga haraya maaha. Dowladda Somaliland waa inay jawaab waafiya naga siisa arrintaas. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Bare Beerjiif. Waxaan rabnaa maanta inaan ku qabanno halkan shir jaraa'id, annagoo ah jaaliyadda ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ee UK. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadallo arrintii foosha xumeyd ee ka dhacday maalintii magaalada Goryacawd ee lagu celiyey ugaaska guud ee Gadabuursi. Arrintaas oo ah arrin waxaashnimo ah, waanan cambaaranaynaa haddaan nahay jaaliyadda UK. Waxaana ka codsanaynaa dowladda in arrintaa jawaabteeda ay ka bixiso, reasonka ama sababta ay uga celisay ugaas dhaqameed oo dalladii guud ee Gadabuursiya oo uu ku socday dadkiisii iyo shacabkiisii iyo magaaladiisii inuu tego oo u imanayey, in laga celiyo oo la siyaasadeeyo oo loo joogsado dhexda oo si uu yahay maaragtay argagixiso. Arrin foolxun lagula dhaqmay oo waxyaala aanan maaragtay aan ishu qaban karin ama ummaddu ay ka yaabtay, waayo weligeed may dhicin arrin dhaqan ama ugaas dhaqan oo u socda dadkiisa in laga hor joogsado dadkiisa inuu yimaado. Sidaa daraaddeed Haddaan nahay anagu jaaliyadda ku dhaqanay gobolka waddanka UK, waxaan si cad u cambaaraynaynaa arrintaa foosha xunle ee ka dhacday magaalada Goreeco lagu sameeyey ugaaskayga guud. Waxaana rabnaa dowladdu inay arrintaas si degdega jawaab uga bixiso, sababta ama reasonka loo diiday inuu u yimaado ugaaskaasi dadkiisii ama magaalada Boorama. Waad mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Ibraahim, caawa halkan waxaan kaga hadlayaa arrintii dhacday dhowaan, arrintaas oo ahayd in ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, lagu joojiyey deegaanka Gorayo Cawl ee xuduudda ah. Arrintaas aad iyo aad ayaan uga xumaanay. Arrin fiican ma ahayn, arrin dhaqanka ku xun bay ahayd, arrin bini'aadanimada ku xun bay ahayd, arrin qof weyn oo mas-uul ah oo reer dhan u madax ah lagula kaco run ahaantii ma ay ahayn. Run ahaantii arrintaasina dad xilkas ah ma ay samaynin. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda UK, waxaan u baahannahay arrintaa in faahfaahin ballaaran laga bixiyo, ciddii ka dambeysay, ciddii soo abaabushay iyo ciddii gacan ku lahayd. Mar kasta gobolkan waxbaa dhaca, dadka gobolkan layskagama daba tego wixii dhacay. Waxa weeye arrintan falkaasi ciddii ku kacday iyo ciddii soo abaabushay waa in run ahaantii mudanka ay leedahay la marsiiyaa. Haddii aan la marsiinin ciddii ka dambeysay iyo ciddii soo abaabushay arrintaa aan lagula xisaabtamin oo si adag aan loogula xisaabtamin, waxa weye berrina wax kale ayaa dhici doona. Marka taas waxaan leeyahay arrintaasi in arrintaasi dadkii ka dambeeyey sida ugu dhaqsiyaha badan loogula xisaabtamo, hadday gobolka yihiin iyo hadday meel kale kasoo jeedaanba. Arrinta labaad ee aan sheegaya waxa weeye, maalmahan idaacadaha waxaan ka maqalaa salaadiin iyo dad soo kala horjeeda iyo dad ishaysta. Walaalayaal, cid ishaysata iyo cid soo kala horjeeda iyo cid wax ku kala duwan gobolkan ma jirto. Dadka gobolkani way midaysan yihiin, waa isku mid. Si kastaba ha ahaato, waxa weeyaan in maanta la helo wixii xaq ummadani ay u lahayd, ummad siman in la helo waa waxa ummadani ay u taagan tahay. Salaadiinta iyo dadka gobolkaasi iyagoo midaysan ay caddeeyeen, cid soo kala horjeedi ma jirto. Cidda horjeed lagu sheegay waa cid diidan inay ummadda ummadda kale la simanto. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya waxa weeye, dadka reer Awdal waa dad mida, waa dad walaalo ah. Dadka kale ee deegaanka deganna waa dad Soomaaliyeed oo walaalahooda, cid ay wax ka dhexaysa ma jirto, laakiin cadaalad iyo sinaan baa loo baahan yahay. Cadaalad iyo sinaanna waa waxa dadka isku haya. Haddii taa la waayo, de waxa shaqaynaya inay jirayaan uma malaynaya. Waanad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Yuusuf Cabdi Maxamed, ahna kana mid ah jaaliyadda UK ee kasoo jeeda gobolada Awdal, maanta waxaanu shirkan jaraa'id kugu nimid annagoo reer Awdala inaan ka fal celino wixii maalmahan ka dhacay gobolka Awdal, taasoo ku saabsan arrintii ugaaska Samaroon oo isku dayay inuu yimaado dadkii uu u ahaa ugaaska. Haddii aada la socotiin, ugaasku waa ugaaskii sandanada Gadabuursi oo wakti dheer soo jiray, dadkiisuna ay kala degan yihiin Etoobiya, Jabuuti iyo gobolada waqooyi ee iminka la baxay Somaliland, taasoo uu u yimid inuu dadkiisii oo uu muddo ka maqnaa uu soo eego, layskana hortaagay inuu kasoo gudbo xadka Etoobiya. Arrintaasoo ka horjeeda dhaqanka Soomaaliyeed, ka horjeeda bini-aadanimada, ka horjeeda maqaamkii iyo uu ku lahaa ummadda uu yahay mataqaanaa ugaaska, taasoo aad iyo aad aan uga xumahay, uga xunnahay. Dadkii arrintaas sameeyeyna aan ilaa iminka wax jawaaba ka bixin sababtay saas u dhacday. Tan labaad, waxaan xaggan talo usoo jeedinayaa ummadda Gadabuursi ee degan gobolada waqooyi ee maalmahan lagu dhex jiro ee miidiyaha loo mariyey inay ishaystaan. Annagu sidaan u ognahay, haddaanu nahay jaaliyadda Gadabuursi ee kasoo jeeda UK, wax ishaysta ama salaadiin iska soo horjeeda ma jirto. Falka ka yimaada idaacadaha ka soo baxa meelaha lagu baahiyey ee layidhi mataqaanaa Gadabuursi baa ishaysta, ma jiraan waxaasi. Ummadda Gadabuursi ee degan gobolka Awdal waa ummad u doodasa xaqoogii ay ku lahaayeen maamulka ay ka tirsan yihiin iminka.
Iyagoo muddo 30 sano ahna wixii xuquuq iyo xaq ay ku lahaayeen midna aan ka helin. Maanta oo ay isku dayeen dadka maamulkaas maamula inay ku qasbaan doorasho soo raagtay oo ugu dambeysay 2005, taasoo istaagiteeguna uu ku ekaa ay keentay maadaama lagu heshiin waayey power sharingkii meesha ka jiray iyo saamigii xaggaa ka jiray lagu heshiin waayey, ayay muddadaa 15-ka sano ay xal u keeni waayeen, iyagoo raba inay meesha kusii noolaadaan dadka meesha fadhiya. Taasna waktigeygu u dhammaaday. Dadka Gadabuursi ee degan xaggaas waxay isku waafaqeen iyagoo midaysan inay wixii share ay ku lahaayeen ay yeeshaan, ayna dib dambaysana u qaadanayn sidaa iminka doorashadu ay ku socoto. Dadkaasna waxaan ku boorinaynaa inay midnimadooda iyo iskaashigooga ay xaggii hore ka sii wadaan, ayna u dhegtaagin brobagandada loo marnay miidiyaha ee laleeyahay waxbays haysta. Mar labaad waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadka u taagan inay dadkooga wax u qabtaan, ay xaqooga iyo mataqaanaa iyo waxay rabaan u doonaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.